Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaalow, weligay laba goor, saddex goor inkuma soo laaban on life aan u soo laabanayo. Waxaa isoo gelinaya oo iga caraysiinaya oo dhuuntay kala goynaya arrin jirta awgeed wey. Musuqa isku kariska ah oo ragga qaarna qaban la, ragna qabtay, oo weliba ninaan xil hayn qoo qabtay. Aan rabaa caawa si fiican oo qurxoon inaan ugu iftiimiyo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo xanaaqsanaan idin soo gelaya hadba oo caraysan oo dhabarka ku wata go'ayga iyo kabahayga dhabar ku wata, si kaloo ka duwanaa caawa in la hadlaya. Ilmaadeerayaalow, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Xaqana asagaa iftiimiya, xaqana asagaa iskale. Musuqa dowladda ina la dagaasha raalli aan ka naha, laakiin dadka in lagu xadgudbo raalli kama ihin. Ninkii xil haya oo dowladda xil u haya oo hadda gacanta xil ku haya, dowladda inay la dagaasho, ay la xisaabtantahay xaq u leedahay. Laakiin ninkii aysan dowladdan ugu imaan kursiga oo aan xil hayn oo asagoo meesha ka maqan loo yimid, ilmaadeerayaalow, in maaragta la yidhaha musuqa lagugu soo eedeeyo markuu Facebookiisa ku soo qoray "Waxaan u tartamayaa kursiga Galmudug", waxaan u arkaa alaab isku karisa oo ay rag kala wataan oo kursiga looga cayrsanayo, sumcaddiisa iyo magaciisana lagu dilayo. Ninkaan ka hadlayo waa Cornel Cofi. Waa nin afgaaban, waa nin maaragtay aan aqoon qabyaalad, waa nin aan dhibaato iyo musuq aana maanta ku malayn karin. Xaq waa loo leeyahay in la baara, laakiin maalintuu Facebookiisa kusoo qoray "Waxaan u tartamayaa kursiga Galmudug", in la yidhaahdo waa tuug tuug dhalay, lacagtii wuxuu lunsada, goormee lunsada lacagta? Intee wax la cunayay? Intee rag gacmaha wax kula jireen? Intee ninaa dowladda ka shaqaynaysay? 30 jir 30 malyan haysta, Cabdulaahi Nuur, waa nin Hawiyaa soo maahan? Aabbihiis hooyihiis maa lacagtaa uga dhintay? Dhaxalkan kuu ka keena? Musuqa haddii lala dagaalayo oo lacagta lala dagaalayo, rag Hawiyaah oo dhanaa buuxa oo ilkahaas maraya, ha lala soo dagaalo. Meel kastaa saas u buuxda. Caawa waxaa igu marti barnaamijka oon fakarkiisa raba inaan weydiiyo iyo wuxuu ka aaminsan yahay Jamaal Nuur. Jamaal Nuur, waa ku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad, saaxiibkay, waa ku salaamay. Waxaana badkaaniyey Axmed Weyne. Wali maqlaa soo maaha?
Aadaa lagu maqlayaa.
Niyow, waxa weeye horta haddii ay ku leeyahay, annaka waxaan taageeraynay, aniga sayda allaba waxaanahay horta nin qabiilistahan ahay, qabiilaan taageeraa, ma garan?
Waa garta.
Sida awgeed qabiilkaas waxaan ku taageeraa inuu qabiilkaas dulmiga ka baxo oo aan la dulmin oo uu taariikh iyo xisaab yeesho. Laakiin ninkii wuxuu yiri waran waa sugay, laba waranna waa sugay, laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugay.
Waa garta.
Aniga qabiilka aan taageeraya, dadka aan taageeraya oo inay guulaystaan waxaa kamid ahaa, haddii Ilaahay ku rooya, saaxiibkay Mahad Salaad, Xasan Sheekh iyo tiimkaas oo dhan, ma garan?
Waa garta.
Inaan la dulmin, sharafkoodana la ilaaliyana waa taageeraya.
Waa garta.
Laakiin nin Majeerteena oo muddani maamulayo oo Garow laga soo wacayo, xeer ilaalin laleeyahay, Koofi oo Amxaare la dagaalay, Galmudugna u sharaxan, inuu maanta yidhaa waa dambiile oo 2 sana kahor xilka ka tegey, haddii Ilaahay ku reey, wax aan sugayey iyo waxaan u fadhiyey maaha.
Waa garta.
Weliba nin Majeerteena oo Garowa joogoo leh, haddii Ilaahay ku reey, Salmaan waa diyaarsan yihiin, waa niman Habargedir, looma dhowaa karo, kuwaana lameyd garaaci karaayo, hoosta kala bax si bal Xasan meel dhagax looga soo turan la helo. Xasan intaas inuu fahmi weynayo asagoo da'daan la eg ma sugayn horta.
Sax.
Labo, waxaan rabaa taariikhda dadka waa isqortaaye kuwa aan noqon maanta mid inaan u sheego.
Haye.
Horta haddii dembi qof lagu xiraayo, Koofi 2 sano ka hor xilkan ka tegey, wax fiican uuna ka qabtay.
Waa garta.
Waa wareejiyey, xil qurxoon uu wareejiyey iyo maamul qurxoon, ra-iisul wasaaraa joogay, wasiiraa joogay, immigrationaa joogay, waa wareejiyey, waana ka tegey.
Waa garta.
Dowladdan lama shaqayn, tii ka horreysana sanad uu kasii maqnaa.
Waa garta.
Problem uu joogo.
Waa garta.
Way maqashaa soo maaha?
Aad iyo aadaa lagu maqlayaa.
Sidaa awgeed macnaha xasuusiyo.
Oo ninka codkiisa maxaa ku dhacay?
Daqara Cabdille Curub nin layidhaaha jira 1964-tii.
Waa garta.
Ilma adeer yihiin oo
Ar codkaaga maxaa ku dhac? Ma Ruushkaa ku soo weeraray? Ruushka haa, waa ku maqlayaa.
Ma maqasha?
Aad iyo aad.
Daqara Cabdille Nin Daqara Cabdille Curub waxaa jira Karaani bahalkee bisha cas ku shaqayn jiray 1964-tii.
Waa garta.
Reer Gurceel, Dhuusamareeb, doorashadii Cabdiqaasim Salaad Boy waxaa uga shubtay nin la yidhaahdo, nin haddii Ilaahay ku roon yahay Mariixaana, ma garat?
Waa garta.
Cayr waxay dhaheen ahaan kara meeda in la afduubo, dhagxaanay ulay qaateen.
Waa garta.
Ina Abshir Haamaan dhaawacyadii isagoo ninkaanu bisha cas dhaydhayayo intuu yimid xabad lagu garaacay, nin Majeerteena aa ku dhuftay. Waayaa u dilay uu yidhi nin wax barto oo ah Daqare Cabdulle Ciroobe, ma garat?
Haye.
Daqare Cabdulle Ciroobe subaxsa koofiyo dhuub noqday.
Waa garta.
Waxaana kilifayey haddii Ilaahay ku dulmiga dadka lagu samaynayay.
Waa garta.
Mar labaad dulmiga mid ogaan maanta arkaa oo lagu samaynayo Kofi.
Waa garta.
Magacii kardhidna waa loo samaynayaa. Hal midna annaku haddii Ilaahay ku roon yahay waa u dhalanay, waana ilaalinaynay dowladdan ha guulaysa, dadkeennaa watay ahayd, ma garatay?
Waa garta.
Haddii gacanta hoos loo geliye la yidhahdana wax badan oo sheegnaan haynaa.
Waa garta.
Laakiin maanta waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay ku roon yahay dowladdaas oo aan u haysanay inay dowladdeennii tahay,
Haa.
nin Majeerteena inuu yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka lasoo qabanayo waa intaas cayraan u horeeya kulligood.
Waa garta.
Haddii Ilaahay ku roon yahay waxay la tahay naftii waa la qiraacnahay, dowladda aan taageersanayna waa dhaliil laanahay, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ii muuqanaysa hadda weli lamaanaan garabin, waa garawshe. Waxaan leenahay war adeerayaalow, qofka dadka bini aadamka sidaas qabiil weyn oo macnale loolama dhaqmo.
Waa garta.
Kofi ninka la leeyahay xilli adaguu soo shaqeeyey, dad aan soo qabanay subax walba waxaa sii day jiray Bashiir Goobe, Xamarowna joogaa.
Haa. Waa garta.
Lamana aadayo.
Waa garta.
Cayraan dili karaa iyo habardiina xiri aqaana haddii dowladdaanu macnaheedu kusoo dhammaatay ay tahay.
Haa.
Ayadoo mucaarad ayaa samaysan rabto goobanaysa, mucaaraday goobanaysa, yaa mucaarada, yaa mucaarada xoogga iga batay, ma garan.
Jamaal, hal su'aalaan ku weydiinaa muhiima inaa ii iftiimisana anigana waa rabaa. Kofi maalintuu soo qoray Facebookiisa ku soo qoray waxaan ahay musharax Galmudug, dhibaatada keentay in Kofi uu noqdo nin musaq dowladda ka galay oo hanti dowladeed lunsaday, xilkiisana aan ognaha markii la qaado dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay jirtay uu ahaa ninkii magacaabana uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore, intaasna agaasimo uu ka ahaa, wuxuu qabtana dadka islaamka oo dhan ay u jeedaan. Maanta waxa keenay niyow Jamaal waa iga fara dhuudhuubantahe Facebooka qoraalkiisa iyo waxa kulmiya musaqa ninkaan lea Kofiyan rabaa dadka inaa u iftiimis.
Yo, Kofi shaksi horta shaksi qof shaksiyad fiican oo qiimo badan waaye.
Waa garta.
Waana karaamada iyo karaamada haddii ummadda loo leedahay karaamadeedii waaye.
Waa garta.
Hadiiba karaama haddii marka wixii aan goobaynay saakay karaamadeennii ay marayso hal sidii gabayro kale meel la toga toosuma inaan dhahno nalaga rabo.
Haa.
Ma dhihi karno, ma dhihi karno, aabaheenna ma dhihi jirin, ma garan.
Waa garta.
Awogeenna ma dhihi jirin haddaan la toga toosuma ma dhihi karno.
Waa garta.
Kofi marka inuu musharax Galmudug yahay waa la og yahay, inuu tartamo waxa u leeyahay.
Waa garta.
Laakiin in la dhaawo haddii Ilaahay ku royo saas gacdaha dhulka loogu dhufto leeyahay, horta Kofi kirdiday u siyaadinayaan, qiimay u siyaadinayaan, qiimo.
Oo credit wax badan u samaynayaan, haa.
Kirdiday u samaynayaan oo culaysay ka dhigayaan oo mucaaraday ka dhigayaan, dalkaana qofkii cod u socdaa.
Waa garta.
Marka taageero badanaa loo samaynaa oo hadda uu marka hore uusan lahayn.
Waa garta.
Marka aniga hadda maba kala jecleen ba Kofi iyo Xasan iyo Mahad iyo raggaan oo dhan guulaysta aan lahaa, ma garan.
Sax wey.
Laakiin maxaan guulaysta dhahaa haddii Ilaahay ku roon yahay baraa waa la tegey, nin raxweyne oo shabaab ahaa ninkii korneylka ah oo cayr lala soo xiray, Camaraa la keenay.
Midkaana mid meeshaana wuxuu soo qoraa adiga Jamaal Koofi lacagtu idin siiyo waa imisa? U sheeg dadkan inaan weliganaga lacag laaluusha aana qaadin.
Kofi lacagta u isiiyaan buu sheegaa. Kofi isku qabiilaan, anigu qabiilaan taageeraa.
Waa garta.
Markasiiba bilyan dollar qabiilaan ka jeclahay, maogmiya dadku ah.
Soco soco, waa garta.
$500,000 caawa haddii la isiiyo qabiilkaan ka jeclahay, anumaad maxaa u taageeraya, ma lacag u siinayay?
Maya.
War maada la garab istaago, war Xasan la garab istaago, ma Farmaajo lacag iyo ogolaa, ma garat?
Waa garta.
Kofi dowladdii Farmaajo la shaqaynayay oo la joogay 20 mar ay ugu dacweysay aniga, ma garat?
Haa. Waa garta.
Laakiin wuxuu ugu yidhi Jamaal xoraa tahay, anigu kuma qasbahay, ma garat?
Waa garta.
Wax kastana iga soqod waa dhihi kari.
Sax wey.
Koofi dhiigga igala dhexeeya, dhiig waxaan la goynin oo la geli karina igala dhexeeya, waa wax Mahad igala dhexeeya.
Maya Jamaalow, horta aniga horta nin walaalkii aad tahay oo iga weyn oo wararkiisana maaragtay aan wax badan kala baxo, meel fogna ka hadla, laakiin runta Ilaahay weynaa oo waaxida ahaa aan ka cabsanaynaa. Qabiil ma fiicna, qabiilna inaa Hawiye kala qaadqaadnana ma fiicna, laakiin ninka walaalkaaya markii lagugu horjiido, ninkii difaaci lahaa oo kursigii lagu difaaci lahaa ku fadhiyana oo ka aaminsan yaho, shibka yaho lagu hor sheegayo, inaa yar macaanu Jamaalow, xaq ma u leenahay inaan difaacno mase xaq uma lihin? Kala caddee.
Fiiri, walaalkay Mahad Maxamed Salaad. Dowladdii uu haddii Ilaahay koriyo Koofi uu ku jiray oo uu ku jiray ninkii la Cali Yare uu ku jiray, maaragtay? Macnaha waxaan lahayd Mahad yaan la dulminin, soo maha?
Haa.
Yaan la dulminin Mahad, yaan la dulminin. Halaga leexay kursigiisa soo maha?
Waana ka difaacayna.
Meeshaas oo Mahad igala dhashay, horta Koofina igala dhashay.
Yaa.
Meeshaas Mahad igala dhashay, Koofina igala dhashay.
Sax wey.
Intaasna haddii Ilaahay koraya warkaas aan sheegayo kor waayeel waa wada indho, ma garatay?
Ninkaan hanti dhowraha guud oo aqoon ma u leeda adigu, dadkaa taqaana ma ku jira?
War xeer ilaaliyaha ninka sheeganayo waa nin Majeerteena, wax qoo sheegayo, ma garatay?
Iska daa, hanti dhowraha guud aan ka hadlayaa oo ree hebelnaan ninkaan ii sheeg kan oo hanti dhowraha guud wey laleeyahy.
New waxaan kaa rabaa dowladdii Farmaajo oo ra'iisul wasaare uu ka ahaa Khayre, oo ra'iisul wasaare Roble ka ahaa, oo Beyle guryaha ka dhistay, haddii Ilaahay kuray xaafad yar oo immigrationka 2 sano ka hor nin ka tegay aan qabsanaynaa, waa wuxuu ula jeedo ninkii habariji wuxuu yidhi habariji ma diiday, labada habariji aan diiday, ma garan?
Wakaa anugu ergaan rabay intaas aan kaa rabay caawa.
Labo, aniga waxaan laqnay oo laqnay oo laqnay 5 sano ka hor nin Raxweyne keligiisa Cabdixakiin Dhagajoon 500 baa lagu dhufan, ma Xasan Sheekh kama hadlin, dabla dibna waa togto, waa laqnay, qaraar laqnay qaraar.
Waxaasoo dhan laqna.
Korneylkii goobaa lala dhasho baraa u joogay, wiil jareer Madaxweyne lala soo waday, xabalaa la keenay, waa laqnay. War waxa waa guulaysta Xasan guul inta kale oo laqno la aamusanaa ka badan inaad rumaca, wallahi billahi. Carruurada waxay tiri meeshaan hala toobo, dabadii sanka u dhacaya ufniya la dhihi. Lama joogi karo, Ilaahay baa ku dhaartay, lama joogi karo.
Carweel maxay tiri? Ilaahu gaas.
Meeshaan hala toobay tiri, car uf hala dhowdhowsana waa iska wadaa.
Hadda uf ma dhahayno.
Xasan, sida nooga dhaha magaca jiri cayr waa mayeelaan, habargeer waa mayeelaan, waa ku taageersan tahay. Baasha dhigada hormaadow magacaa jiriye.
Maya wallahi, maya, ninkaa la yidhaahdo Jamaal Nuur, Xasan Sheikh wax eeda uu naga galay Xasan Sheikh.
Xildhibaanka raayaala wuxuu ku leeyahay bisinka xaytay bisinka.
Ii sheeg, maaragta horta, maaragta bising.
Maya, hadda fiiri, gabar iyo gabar dhacdaa tiri bismillaahi raxmaani raxiim, waa fiican tahay bisinku, waa fiican yahay, laakiin bisinka way sinka way dheheen gaal jecel yaabay, ma garatay?
Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u maqan dadkan. Xasan Sheekhna anigu waxaa aaminsanaa caawa fakarkayga eed nagama gelin. Waxaa eed naga galay oo eeddaas aan u haysanaa waa ninkaa la yidhaha Mahad Salaad iyo ninkaa la yidhaha Faqi iyo Abshir Bukhaari.
Horta Mahad iyo Koofi labadooda waa nala dhasheen, midna eedka geli mayno, laakiin waxaan ka rabnaa Mahadow, meeshii lagugu dulminaya raalli kamaanaan ahayne. Koofi waa la dulminaa, waa la dulminaa, adaana meeshii jooga hadhow hadhow nin macnaha Koofi meel cidla kuma dhicin. Koofi waa walaa geesi waaye, shaksiyad fiican, geesi waaye. Wax Koofi kale waa loo dhigi karaa, laakiin saan oo kale ilhaano waaye, ilhaano ceeb waaye, ilhaano ayaan la waaye, ma garatay? Mana qaadan ilhaanada annaga.
Aad iyo aad aad u mahadsanta Jamaal. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijka, waqti ma haysto, waqtiga gabagabaa. Doodan waa qabanayaa, waa wadayaa. Jamaalow, inaa igala qayb qaadataana rabaa. Aadaan u mahadsanta.
Aad u mahadsanta, guuleyso, awowgaa tali jiray Cabdulla Kaari.
Insha Allah. Aad iyo aad asxaabteeda sharafta leh, anugu Xasan Sheekh eed uma haysto, eedna igama gelin. Xasan Sheekhna dembi igama gelin. Anugu raggan dembiga u haysto waa afar nin oo Habar Gidira oo Habar Gidir rabta inay dullayso oo aan waxba ka ogeyn, rag iyo rabbiba aan waxba ka aqoon, oo raba hadba ninka uga qiimaha badan ayaku inay jiidaan, ayakoo siyaasad raadinaya, ayakoo dantooda raadinaya. Waxay wallaahiya igu bilaahiya igu tollaahiya inaysan Koofi ku haysan musaqe ee waxay rabaan siyaasadda keligood inay iska joogaan, ay ceebeeyaan oo sharafta ka qaadaan.
Ilaahay waa igu ogiyaa, galabta waa dhaarteen. Raggaasaan haystaa aniga. Kow waa Mahad Salaad, laba waa Abshir Bukhaari, saddex waa Axmed Macalin Faqi. Sacad u dullaystay, midna Cayr u dullaystay, midna Saleebaan u dullaystay, midna waxaa wuxuu dullaystay ii sheegeen ina Cabdishakuurna Cayr iyo Habarajiyo kulli waa dullaystay. Intaasaan hortaagan, waana iska dhicinaynaa, waana la dagaalayaa. Anigu waan la dagaalayaa, kabahan la dulmarayaa, ka gaban maayo. Laba qof hadday fiirsato, saddex qof hadday fiirsato, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay inaan iska dhiciyaan ballan ku qaada caawa. Haddayse bedelin oo ah ragga lagu horjeedayo aysan bedelin dowlad, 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 dowladda daday dowlad ku tawrea. Dowladdu waa dowlad qabiilay dad ku tawrea. Dowladda daday dad ku tawrea. Anigu ma yeelayo maalin walba qofka qiimaha badan in maarata siyaasad loo jeedo. Sheekooyinka annaka aan samayno oo social media ay sameeyaan inay annakana lagu sameeyo, annaku u jeedna ma rabno. Naqshado caadiya in naloo keenana ma rabno. Yaa ma waxaas Facebooka nin ku soo qortay musharaxa waxaana ii sheeg Galmudug in la yidhaahdo maantay waxaa tahay ii sheeg, waxaa tahay ii sheeg musuq. Ninkaa la yidhaha musuqa lagugu haystaa, eedaa lagugu haystaa, wuu fakeeya, dabaddu waa carara. Kaa yeeli maayo. Kii dambe kuguma haysta aniga. Kii dambe waa la magacaabay, shaqaalu dowladda ka ahaa, baaro waaba shaqaale la xisaabta dowladdaadu ka mid yahay. Laakiin inaan dowladdaada ku jirin ooda kursiga ugu imaan oo aan dowladdaadaba ku jirinba, haddaa i tiraa maantay musuqaan ku haystaa, musuqaan ku eedaynayaa, kaa dhegaysan maayo, labadaas dhagood gelin maayo. Xasan Sheekh anigu waxba uma haysto, Xasan Sheekhna anigu waxba ku eedayn maayo. Laakiin nin walbaba kursigu matalo ayaa loo haystaa, nin walbaba qoladu kursiga ku matasho ayaa loo haystaa. Xildhibaankii matali lahaa Koofi bisinka oo soo qora, bisinka meel loo raacdo waa bisin Ilaahay. Haa, Mahad Salaadna hadduu u socdo Galmudug, lacagtiisi iyo hantidiisi iyo wuxuu asagu uu ku tartamayo Muuse samayn. Asagu ma shaqaysan, warshado ganacsi uma furna, hanti kale ma u furna. Tii dowladda ku tartamayaa tartan de, adigaba tii dowladda geesahaaga taalle, qolo walbaa siisa. Rag oo saxaafadda ka soo hadla oo maaragtay ii sheeg adiga ku caayi jira Mahad Salaado aa 3,000 oo dollar siisaa. Annakoo naqaanaade, annagoo kaama qaadano, kaama rabno inaan xataa dullowno, lacagtaada cunno ma rabno. Ragga adiga aa lacagta siinayso, 3,000-da kun siinayso, ha ku ammaaneen dee. Galmudugna aad raadso kursigaaga. Laakiin nin walaalkeeya aan sharafta ka qaadaya oo maaragtay dharka ka siibanaya oo kabaha la dulmaraya, wallaahi inaanan kugu yeelin oo bilaahi inaanan kugu taageerin kuguna raacin Mahadow. Taasna shalay dahaba ahayd markaa kursiga raadsanaysa oo Dhuusamareeb u socotay, qof walbaa soo wacayso, taleefonkaa ka qabanaysa. Maantana waxaa noqotay nin balaayaho nisa haysto, taleefanadiisii laba qof u kala wado, gacmaha loogu wado, oo markaa tiraa war aawo taliyihii maaragta lama hadli karo, taleefanada lagala cabsanay. Waxaas anigu ma waxaan qariyo anigu ma hayo. Laakiin Kofi iyo Mahad markii comparative loo sameeyo la isbarbar dhigo, Kofiyaa qiimo badan, cidda ay ka dhasheen u qiimo badan, dadka ay ka soo jeedaan u qiimo badan. 300 oo wiil ka badan, 400 oo wiil oo ka badan Hawiyaa shaqaalaysiiyey Kofi intuu agaasimaha ahaa, immigration ka shaqaalaysiiyey, safaaradaha ka shaqaalaysiiyey, meel kastay ay ka shaqaynayaan. Nin kastaa ammaanaya Kofi intuu dad tabcayaa meel kasta dhooban. Inaad maanta dadkii marka ku hor ceebayso oo wada shaqaalaysiiyey na kaa yeeli mayna. Anigu Koofi aqoono malihi, xoolo kiisaan ima soo galaan, mana cunin. Waa kitaabka jaamaca Qur-aanka Ilaahan ku dhaarta caawa. Weligeena ma arag, weligeena taleefon kulama hadlin, weligeena ma maqal. Laakiin inta uu galay iyo intuu gooyaa isoo gaarta aniga ninkaas nin qaymo galow wey. Qaymogalkii marka aniga layguma hor jeedaayo. Halkan waxaan u fadhiyaa dadka runta, qofka xaqa ku taagan inaan dufaaco, qofka xaqdarrada ku taagan. Xil muu dowladda Xasan Sheekh ka hayaa Koofi? Kama hindi. Xil maa ugu timaadir isagoo haya? Muuse hayn. Asagoo xilkii wareejiyey oo salaamay, weliba agaasimo xilka ku wareejiyey ee jinsiyadaha socdaalka aad u timaadeen soo maahan? Waa wareejiyey xilkiisa, sharaf la u wareejiyey, xaflad ku wareejiyey. Maxaa maalintaas musuqa loogu qaban waayo? Maxaa loo dhihi waayo musuqa qaadata? Maxaa loo dhihi waayo hanti dadweynaha kugu maqan? Dowladdii maxaa Cabdullaahi ma dhihin soo maahan? Tii Xasan Sheekhaa timid, nin bannaanka jooga oo rayada oon waxba haysan soomaada dhihin waxbuu qaato, lacaguu cuna, hantidii dadweynuhu cuna? Yeeli maayo. Haddii la baarayo Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaahdo, 30 jir 30 milyan haystaa la yidhaahdaa, dowladuna lacagtan ka soo qaata, qof kastana waa ogyahay. Haddii wax la baarayo Cabdulaahi Nuuray soo gelaysaa, waxay soo gelaysaa Faarax Cabdulqaadiray soo gelaysaa oo Banaadir Mool laleeyahay, weliba rag kalaa laleh oo maaragtay Faarax Cabdulqaadiray soo gelaysaa wasiira. Waxay soo gelaysaa wax alla waxa meesha ka dhisan Xamar oo wada dhisan oo dad shaksiyaada yeesheen. Waxay soo gelaysaa dhulalkii tirada badnaa oo la qaatay oo la boobay oo dowladdu leehda ay soo gelaysaa. Qalinka dowladnimada haddii wax lagu boobi karo oo xoog loogu qaadan karana, adinkaa da qalinkii dowladnimada haysta. Haddaa qofkaa rabtiin ku ceebayn kartiinna adinkaa haysta. Laakiin annagu korjoogtaan idiin ahayn, dowladdan taageeraynay, sharafkeedaan dhowraynay. Maanta kabacdina kugu dulqaadan mayna taas.
Waxaa weeye, waxaan raadsanaynaa raggii shalay maaragta aan lahayn qabyaaladaysta waaye iyo balaaya, maaragta isha aan lahayn balaaya war naga celiyo, waa niman xun, waa noo soo galay. Kuwaasaan raadsanaynaa. Haddiina maanta sida isku dhaamin ujeedka iyo waddada aa ku socotiinna iina bedelin. Yaa Alcadaala ka guryo badan? Alcadaala laba guri, 200 oo guryu leeyihi dowladdu ku jiraa miyaa lama baari kara asaga? Abshir Bukhaari hantiduu sameeyey yaa ka badan? Mahad Salaad yaa ka badan? Hantiduu sameeyey yaa ka badan? Ninka hanti badan maa jira? Nin kale ma Axmed Facali Faqil hantiduu sameeyey yaa ka badan? Halaysu soo baara, adinku dib isugu laabta. Aadaan idiin salaamaya.